Qodobada waxaa ka mid a Xamse oo hurdada loo diiday, madaxweynaha Maraykanka Trump oo doonaya in uu ku dhawaaqo aqoonsiga Somaliland, Somaliland oo goos dambeedka ka qoslaya soona dhoweeyey go-aanka kabaaraan degista aqoonsiga Maraykanka hadda ay ku howlan yihiin, markabkii muddada dheer lagu haystay Boosaaso oo hadda ku soo xirtay dekada weyne magaalada Muqdisho, golaha mucaaradka ee dowladda federaalka oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, maalinta berri ah oo lagu shiri doono Villa Soomaaliya muxuu kaga duwanaan doonaa kulamadii horey la isku mari waayey ee mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud? U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowne maalinta berri ah waxaa Villa Soomaaliya ku shiri doona golaha mucaaradka ee dowladda federaalka ee samata bixinta la baxay iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo Villa Soomaaliya ku shiri doona. Muxuu haddaba uu kaga duwanaan doonaa kulankan kulamadii kala duwanaa ee mucaaradka iyo dowladda federaalka ay ku yeelan jireen Villa Soomaaliya? Golaha mucaaradka ayaa maanta ka baarandegayay wixii ay la shirtegi lahaayeen ee Villa Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud ay la hortegayaan. Lama yaqaano waxyaabaha laga wada hadli doono iyo in sida ay isku afgaran doonaan Xasan Sheekh Maxamuud ee mujaamalada ku wada golaha mucaaradka. Mucaaradka laf ahaantooda way fahansan yihiin mujaamalada iyo lugooyada Xasan Sheekh Maxamuud ee mucaaradkani uu ku hayo. Ayaga laf ahaantooda way ogsoon yihiin Xasan inaana waxba u haynin, laakiinse gember gaaban ayaa la iskugu fadhiyaa labada dhinacba, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu mandate uu haysto keliya waxaa la sugayaa intii wakhtiga uu ka dhammaanayo. Hase yeeshee Xasan Sheekh Maxamuud taas mid ka weyn ayuu ka leeyahay oo ah in wakhtiga uu ka lumiyo mucaaradka, iyana waxay doonayaan in mucaaradka Xasan ay wakhtiga ka lumiyaan. Dhinacba dhinaca kale ajenda beena ayaa mar waliba lasla soo hor fadhiisanaya. Intaas ayaan ka gudbaynaya, waxaan u gudbaynaa Xamsaha barafka ah ee qabow ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waa ra-iisul wasaarihii ugu qaboobanaa ee soo mara Soomaaliya. Hadda xoogaa dhiigga ayaa la yaro kiciyey, qandac ayaa la geliyey Xasan waa Xamse. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka 130 xildhibaan ayaa mooshin ka keenay Xamse Baraf. Waxay doonayaan in ay juqjuqeeyaan si uuna xoogaa hurdada uga yaro kaco. Suurtagal ma aha in hadda Xamse xilka laga qaado, waayo wuxuu ku fadhiyaa xidad adag. Saaxiibkiisa Xasan Sheekh Maxamuud ayaanba doonaynin in Xamse Baraf xilka laga qaado. Dan weyn ayuu ku qabaa Xamse, maadaama uu yahay nin iska qabow. Ma raba Xasan aana suurtagal ahayn in uu ku keenkeeno amba uu ku biyo keeno. Sidaa awgeed mar waliba ninkan iska qabow Xasan dan ayaa ugu jirta. Sidaa darteed baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka rafasho kastoo ay sameeyaan xoogaa Xamse unbay qandicin u tahay. Hadda 130-kan xildhibaan waxay doonayaan, sida ay sheegeen, in Xamse kalsoonida lagala laabto. Ma suurtageli doontaa mase ma suurtagelayso? Waxay ay u badan tahay 90% inayna suurtagelin. Waxaan u gudbaynaa Washington DC, caasimadda Maraykanka. Duqa xukuma Maraykanka, waayeelka tukuba balse dhalinyaro ismoodka, waa Donald J Trump. Hadda wuxuu yidhi Somaliland ayaan aqoonsanaya. Marar badan ayuu diiday inuu aqoonsado Somaliland. Wuxuu sheegay inuu ka baarandegayo sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa. Waxaa laga yaabaa in un ay tahay hadalhayn inuu ugu dan leeyahay Donald Trump arrimahan ee Somaliland. Somaliland dhinacooda si weyn ayay u soo dhoweeyeen, wayba rabaan in la aqoonsado. 34 sano ayay dadaal ugu jiraan Somaliland in la aqoonsado oo dunida ay aqoonsato. Haddii ay suurto gasho in Maraykanka uu aqoonsado Somaliland, waxay noqonaysaa dhaawac weyn oo jamhuuriyaddii madaxa banaaneed ee Soomaaliya soo gaaray. Somaliland 91-kii markii ay burburtay dowladdii militariga ahayd ayay ku dhawaaqeen In Soomaaliya inteeda kale ay ka go'een. Waad ka dhereegsantihiin inta waayo joogga, inta wax baratay, inta wax akhrisa iyo in kaleba, in Somaliland tabashadeedu ay ahayd dhibaato ay sheegeen iyo gumaad dowladdii hore ee militariga ahayd ee ay ka tabanayeen awgeed in Soomaaliya ay ka go'ayaan. Dunida way diiday inay aqoonsato. Hadda Maraykanka ayaa soo kiciyey inuu ka baaraandegayo inuu aqoonsado. Waa suurtagal inuu diido, inuu ogolaado. Waxaan ku soo gebagabaynaynaa markabkii hadalhaynta dheliyey ee lagu qabtay Bareeda ee Puntland. Muddo ayaa lagu hayay xeebaha Puntland, waxaa la geeyey markii dambe Boosaaso. Dowladda federaalka ee Soomaaliya way ku ceebowday in ay wadahadal la gasho Puntland. Hase yeeshee Turkiga ayaa intay saraakiil ay soo direen waxay la fadhiisteen ninka xukuma Puntland, Siciida Cabdilaahi Deni. Deni iyo saraakiisha Turkida ayaa wada fadhiistay. Markii dambena markabka way ogolaadeen inay soo daayaan. Markabkan markab weyn oo ballaaran oo hub ayo nooc wada ayuu yahay. Hubkiina inta ugu badneedba Puntland way soo fasaxeen. Markabkiina dekedda Muqdisho ayuu ku soo xirtay. Xasan Sheekh Maxamuud hadda inkastoo uu ceeboobay oo dowladdiisu ay la hadli waysay maamul goboleed dowladda federaalka hoos yimaada, haddana dan ayaa ugu jirta in markabkii dunida uu ka soo baryootamay ee hubka faraha badnaa saarnaa wax un in loo keeno. Hadda waa u yimid, dekedda Muqdisho ayuu yaalla. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga telefishinka Danan. Dhinaca kaamirada Salmaan Maxamed Ibraahim, farsamada waa isla Salmaan Maxamed Ibraahim. Ee warkan warka xiga intaynu ku wada kulmayno, amaano Allah.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.